Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa soo saartay war culus oo ku aadan digniin ay ka bixinayso iskuday Maraykanku iyo Israa'iil ay ku qaarajiyaan hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa soo baxaysa xog ku aadan qorshe Maraykanka iyo Israa'iil si hoose ay isugu afgarteen oo la xidhiira dagaalada Gaza iyo Lubnaan. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Xog ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo ka warbixisay kulan Qaahiro ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka socota iyo madaxa laanta siirdoonka dalka Masar. Erdogan oo sheegay in adduunka nabad aysan ka dhacayn ilaa la dhiso dowlad Falastiiniya oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo xilalkii ka xayuubiyey taliyaal muhiim ah sababo la xidhiira fashilka militari ee Israa'iil ku dhacay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.